Halkan waa telefishinka SMS Somali TV, magaciiguna waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar waxa uu soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Diyaarada duqeyn maanta ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo faahfaahinno hor leh oo laga helayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wakiilka Qaramada Midoobey kala hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal oo digniin u diray shakhsiyaad ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo deeq lacageed gaarsiiya qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. Fanaanad Ilhaan Xarago oo waddanka ka maqnayd sanado fara badan oo maanta ku soo laabatay dalka hooyo, waxaana ku soo dhoweeyey fanaaniin iyo abwaano caana. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweyne Biden oo markii labaad laga helay cudurka COVID-19. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaa. Aanu ku bilownee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar waxa uu usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray dufcaddii afraad ee Leyli Sarkaal iyo dufcaddii shanaad ee Leyli Sarkaal xigeen ee ka baxa dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-kii, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hirgelintii dugsigan waxay bilaaw u tahay in wakhti dhow aan gaarno inaan si buuxda gudaha dalkeenna ula wareegno uguna tababarno ciidankeenna. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta, walaalaha iyo qoysaska oo ay ka soo jeedaan saraakiishan iyo kuwii ka horreeyaba ee halkan ka bixi jiray inay u oggolaadaan ubadkooda ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo bandhigay khudbad uu jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ahmiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatada uu sheegay inay ku hayaan Al-Shabaab, lana xoreeyo deegaanada ay ka soo maleegaan falalka guracan ee kasoo horjeeda dowladnimada iyo qayimka suuban ee diinteenna, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankooda saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa soo bandhigay dhowlatus. Dhankooda saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ayaa dhankooda soo bandhigay dhowlatus ay ku muujinayaan cududa iyo tayada ciidan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo gutay dhaarta dastuuriga inay difaacayaan dalka, dadka iyo diinta intaba. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga Mudane Mahmed Yilmaz, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Diyaarado ayaa duqeyn waxa ay maanta ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Coomaad ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay duqeyn ka geysteen diyaarado dagaal. Deegaanka Coomaad ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in duqeynta lala beegsaday saldhigyada Al-Shabaab ee deegaankaasi ee Coomaad, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in xilligii duqeynta ay dhacaysay ay dhaqdhaqaaqo ciidan halkaasi ka wadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa inta badan duqeymo la beegsada saldhigyada Al-Shabaab, waxaana duqeyntan ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka gudbayay xadka gobolka Hiiraan ay weerareen deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Markaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, isagoo kala hadlay amniga iyo abaaraha.
Swan ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey waxa uu socdaal dhanka ee uu ku mareeyey maamul goboleeda dalka, isagoo maalinkii shalay ahaydna kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdicasiis Cali Guled.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamuud Laftagareen iyo aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Wafdiga James Swan ayaa waxaa ka qayb ahaa madaxa IOM ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka wakiilka hay-adda UNHCR, waxaana kulan uu la yeeshay uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, abaaraha, la dagaalanka waxaa loogu yiri argagixisada iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee maamulkaasi. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa madaxda Koonfur Galbeed uga tacsiiyey mas-uuliyiinta lagu dilay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Marka, wuxuuna sheegay inay xoojin doonaan wada shaqeynta kala dhexeyso iyo taageerada ay siiyaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad, waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga Ambassador James Swan iyo wafdi ballaaran oo la socda oo UN-ka ah oo hay-ado kala duwan ah. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladaha guud ee dalka ka jiro, ay ugu horeeyaan arrimaha samafalka, abaaraha iyo barakaca, iyo sidaasoo kale in gurmad deg deg ah loo suubiyo dadka soo barakacay iyo abaaraha, wixii laga qaban karo laga qabto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha security-ga, amniga oo soo kordhay labadan beri, culeysyada iyo dagaalada ka soo cusbaanaaday deegaanada Koonfur Galbeed, sidii goonida ah xaduudka borderka, xaduudka Itoobiya iyo dowlad deegaanka iyo Koonfur Galbeed, dhibaatooyinka ay ka geysteen Shabaabka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, iyo sidii looga hortegi lahaa loogana wada shaqeyn lahaa dhibaatooyinka argagixisada. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay maamul daadejinta iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa adeegyadii bulshada iyo maamulka, dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka. Sidoo kale degmooyinkii golaha deegaanka oo waktigooda uu dhammaaday in dib loo dhiso, inta kale oo aan la dhisinna loo dhiso golihii deegaanka, lana suubiyo sidii loo daadejin lahaa maamulka nidaamka federaalka ah ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta dowladnimada iyo wada shaqeynta guud dowladda. Runtii arrin guul ahayna ku dhammaatay. Waxaan uga mahad celinayaa Ambassador Swan sida fahanka fiican iyo wada shaqeynta fiican oo uu noogala shaqeeyey arrimaha abaaraha iyo siyaasaddaba. Aada iyo aada u mahadsan yahay Mr Ambassador, welcome.
Dhankiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa uga mahadceliyey taageerada Qaramada Midoobey Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay kordhiyaan mashaariicda Qaramada Midoobay ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa wado booqasho inuu ku tegayo deegaanada dowlad goboleedyada, wuxuuna shalay tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoo halkaa kulan kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo la filayo in dhowaan uu tago deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedyada harsana. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV.
Markaana taliska booliiska gobolka Nugaal ayaa waxay digniin u direen shakhsiyaad ay sheegeen inay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo tilmaamay talisku in ciddii lagu hela sharciga la marsiin doono. Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland Xuseen Cali Maxamuud oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Nugaal, saraakiisha xeer ilaalinta iyo qaar ka mid ah culimmada gobolkaasi ayaa waxa ay u suura gashay in ay goob fagaare ah ku gubaan Waxyaabaha maanka dooriya. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa waxa uu digniin u diray shakhsiyaadka ku howlan ka ganacsiga maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishadda, waxaana uu laamaha ammaanka faray inay qaadaan tallaabo wax looga qabanayo falalka khatarta ku ah bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garoowe.
Haamahaasaa arkaysaan oo u muuqda inay yihiin kuwa beybi gaaskoo kale ah. Waxaa raaca midda xashiishka ah oo iyaduna laba nooc isugu jirta, oo noocna yahay nooc la rabo in dalka lagu beero oo midhihii saaran yihiin, midna hadda in la shito oo kuwaas waxa lagu duubayo ay u muuqato iyadoo qaybteed duuban tahay. Waxaa raaca qayb xashiishka ka mid ah oo u muuqda inay yihiin hadiyad sideedii u duuban. Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin aan maqraantimo doonto ah aan marakan u soo jeensannay inaanaan aqbalin wax waddamo kale laga soo meerinayo oo dalkeena iyo dhallinyarada lagu lugaynayo. Waxaan u soo kacnay inaan wakhti kastaba ku bixinno wakhti ka badan intii aan argagixisada ku bixin jirray inaan tan ku bixinno, sababtoo ah waxaa jiilkii laga leexinayaa bulshada inta ugu yaryar, ardayda jaamacadaha, iskoollada. Markii lagaa galo intaas, maxaa ku haray weeye? Berri maxaa noqonaysaa weeye? Waxaan leenahay hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka dhaqanku fadhiga ha ka kaceen, indhaha ha u fureen wiilka ay gaariga u gadayaan oo dhugdhuglaha siinayaan oo magaalada ka shaqaynaya oo aysan garanayn wuxuu ku qaadayo. Ma garanayaan, laakiin lacag buu u soo dirayaa. Waxay leedahay: "Aabe, lacag baan soo shaqeeyey. Hooye, lacag baan soo shaqeeyey."
Markana guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa deeq lacaga uu gaarsiiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxiim Xuseen Xaaji Ceelaawe.
Intaan Qaahiro joogay ayaa waxaa la isku soo qaaday in xaflad la sameeyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Deeqdan oo ahayd deeq lacageed ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu maanta u qeybiyey dad naafaha oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ahaa kuwo danyar ah, islamarkaana sheegay inay xaalad adag oo nololeed ay haysatay. Guddoomiyaha oo ay weheliyeen qaar ka mid ah dhalinyarada xisbiga UPD ayaa 40 qofood oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxay qofkiiba siiyeen 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Sidoo kale guddoomiye Madaale ayaa gaari nuuca dadka curyaamiinta ah waxa uu siiyey mid ka mid ah haweenka naafada ah. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka mahad celiyey deeqda la gaarsiiyey. Waxa ay sheegeen in guddoomiye Madaale markii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sidan u garab taagnaa, hadda oo uusan xil hayninna uu deeqdan uu soo gaarsiiyey, waxayna Alle uga baryeen inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Waxaa farxad noo ah munaasabada tan ee sharafta leh oo noogu qaabilay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ah nin mar walba caawiya dadka naafada eh. Waxaan u mahadcelinaynaa 100% dhammaan dadka saxafiyiinta ah iyo dadkii ka soo shaqeeyey qabanqaabada xafladda tan. 100% waa u mahadcelinaynaa. Ilaahay kheyr ha siiyo, adduunye aakharaba liibaan Allah siiyo. Waa u duceynaynaa dadkan naafada eh, dad masaakiin eh waay, cid u maqanna ma jirto. Qof qof oo Ilaahay hanuuniyo oo Ilaahay barakasii mooye, qof kale xasuusan lahay ma leh. Boqol
Khayr Allaha siiyo, adduunya aakhira kaamil Allaha siiyo, owlaadiisa baari Allaha ka dhigo, maho marare meel fiyow Allaha ka dhigo, inta u taga doorkii Allaha ka dhigo, adduunkaana la joogi ma aakhira hadduu u moodo janno Allaha ku siiyo.
Sheekh Madaale khayr Allah siiyo, muraadkiisa Allah sahlo, isha afka reediisa Allah ku dhigo, wuxuu raba Allah siiyo, wuxuu rabana reediisa Allah ku dhigo, muraadkiisa Allah sahlo, isha afka reediisa Allah ku dhigo, wax badan oo khayr Allah siiyo, muraadkiisa Allah sahlo, isha afka reediisa Allah ku dhigo. Waa naga farxiye, wax ka farxiyo Allah siiyo, muraadkiisa Allah sahlo. Bismillaahi faatix. Dalka iyo dadka khayr badan, muraadka Allah sahlo.
Siiyo meeshaan dabkaan anooshada beriga iso intaan u joognaa, Ilaahay muraadkiisa asahlo, ha muraadkiisa Alla asahlo.
Khayr Allah siiyo, muraadkiisa Allah sahlo, shari shaydaan la qabto, dabkaan oo shida Ilaahay usan dabka Ilaahay usan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu sheegay isagoo ku sugan dalka Masar in loo soo jeediyey in dalkaasi lagu qabto munaasabad lagu taageerayo dowladda federaalka.
Guddoomiye waxa uu sheegay in halkii munaasabad dowladda lagu taageeri lahaa la qaban lahaa, uu go'aamiyey in loo soo wareejiyo deeqdaasi lagu bixiyo dadka mudan. Waxa uuna sheegay in dadka baahiyaha gaarka qaba ay yihiin dad mudan in gargaar la gaarsiiyo.
Waa dad runtii aan aaminsannahay inay cid kasta ay ka mudan yihiin in loo kaalmeeyo, maxaa yeelay dhibaatada guud ee dadka qabtay la qabaan, hadday abaar tahay, hadday baahi tahay, culays kastoo dhaca, amni darro hadday tahay, guud ahaan dadkay la qabaan. Waxaa laakiin ayaga u gaar ah waa dad aan jidhkooda aan dhammaystirayn, qaar indha la'aa ku jiro, qaar lugo la'aa ku jiro, qaar gacmo la'aa ku jiro, waa dad cuuryaamiin ah waaye. Runtii waxaan aad iyo aad aan dadka Soomaaliyeed aan mar walba aan rabaa inay fartiintayna gaarto in si gaar ah looga warqabo dadkan walaalahayn ah ee baahiyaha gaarkaa qabo. Waxaan leenahay walaal wax bixi, waxaad bixinaysana dadka masaakiinta ah say u kala daran yihiin ha loo siiyo ayaan dhihi lahayn haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan aad iyo aad u aaminsannahay dhaqaalaha maanta amba kistan yartaa oon maanta aan siinay Madaale keligiis ma aha, dad kaloo walaalo ah oo odayaal ah iyo dhallinyaradayda oo isbiirsadeen ayaa isku derderay, ayagaasaana ugu talagala maanta inay ka farxiyaan dadkan walaalahayn ah ee goobtan fadhiyo. Marka saan la wada soconnaba, dadkani waa dadka mudan, waa mudane ka sii mudnaan ayay leeyihiin. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay cidda waxaysato ay garwaaqsan doonto. Waxaan aad iyo aad u fikiraa mararka qaarkood markii intaad maqaayo tagto ee laba saxan lasoo kaa ag dhigo ama saddex saxan agtaada lasoo dhigo, ee dadka markaad raashinka saxanka daboolka laga faydo oo raashinkii aad aragto, waxaa kugu soo dhacayo dadka aan haysan maanta waxay cunaan ayaa kugu soo dhacayo, oo runtii mudan adiga waxaad cunayso wax la mid inay cunaan. Sidaas si la mid ah roobaa da'aayo, 24-ka saac roobaa doowhaayo, waxaa suuragal ah inuusan meelu uga onkortana uusan qabinin, joodariyo ku jiiftana uusan qabin, sariirtou ku seexalahayna uusan qabinin, haddana ay u dheer tahay lixdiisa lixaad inuu naafakaya, haddana ay u dheer tahay. Marka bal isweydii, haddii lixdaadii lixaad Alle ku siiyey, haddii aad caafimaad qabto, haddii maarata maskaxdaadii taam ay tahay, walaalka baahan u gargaar oo fiiri. Annagaa runtii hadda waxaa suuragal ah intaan Qaahiro joogay ayaa waxaa la isku soo qaaday in xaflad la sameeyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Markii aan wax isu keenkeennaa, waxaa la yidhi markii la dhegaystay kelmaddii madaxweynaha Xasan ou leeyahay dadka abaarta ku dhacday ha loo gurmado ou leeyahay, ayaa waxaan dhahnay annagoo fartiintaas ka jawaabayno, xafladda aan qabanayn intaan u kaadinno lacagahaasi ha lagu gargaaro dadka. Aniga marka kistayda waa soo qaatay, waxaan idhi maadaama Masar aan joogo, Masar dadka baahan dadkooday anfacaysaa, aniga dadkayga waxay jiraan Xamar, sidaasaan ula soo laabtay. Intaan halkaas ku bixi lahay ayaa waxaan isiri allay lehe asxaabtaadii oo maaragtay idinka dhexey jirtay kulanka iyo isgargaarka idinka dhexey jirtay amaad ayagaasi gaarsiisaa. Waa ila yaraatay wixii aan haya, waa ila yaraadeen. Maadaama ila yaraadeen, niman laba nimoo odayaal ah oo asxaab annaan u yeero, waxaan dhaha war maxaad ku darsanaysiin? Wax bay ku soo darsadeen. Wiilashayda dhallinyarada ah ee qaybta xulka la yidhaahdo UBD ayaan idhi war idinkuna haye, ayaguna wax bay soo qaaraameen. Wixii ay soo qaaraameen isu keennay. Maantana waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan uga farxinno ehelkayna, qaraabadayna, asxaabtayna, dadkayna baayaha gaarkaa qabo. Ilaahay uma waayin lixdood lixaad, Ilaahay uma waayin, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay in ayagana lagu imtixaano, annagana nagula imtixaano, ayagana kuwii ku sabra Allah ka dhigo, annagana kuwii ku cibro qaata Allah naga dhigo.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa intii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa waxa uu garab taagnaa dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gobolka Banaadir. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Qaybihii dambe ee warkayaga ayaan isla soo gaarnay. Markaana fanaanad Ilhaan Xarago oo wadanka dhowr sano ka maqnayd ayaa waxaa fanaaniin iyo abwaano ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fanaanada ayaa halkaasi waxay ka sheegtay in maanta dalka dib ay ugu soo laabato ay u tahay wax weyn, islamarkaana ay ku qanacsan tahay in dalkeeda hooyo dib ay ugu soo laabato. Cumar Cali Dhiblaawe ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ilina iga muuqata intaa ka badan inaan ooyaan rabaa, waa iska dhigaa mikrofoonka noo.
Marka waxaan leeyahay, walaashay macaan, kusoo dhowow magaaladaadii. Kolley waa magaaladaadii meeshaan.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane agarlii wax ugu qabo.
Ilhaan Axmed Maxamed, Ilhaan Xarago, oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo in muddo ah ku maqneed dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka UK, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fanaaniin isugu jira rag iyo dumar, abwaano, jilayaal, dhalinyaro caan ka ah baraha YouTube iyo TikTok iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee taageerayaasha u ah fanaanadda ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaybta soo dhoweynta ee garoonka Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fanaanad Ilhaan Xarago ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee soo bandhiga fanka qaybihiisa kala duwan, waxa ayna xilliyadii ugu dambeeyey ku nooleed waddanka UK. Dhammaan fanaaniinta iyo abwaanadii soo dhoweeyey fanaanadda ayaa u rajeeyey inay sii joogi doonto dalkeeda hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee maanta halkan u yimi soo dhoweynta walaasheen Ilhaan Axmed Maxamed, Ilhaan Xarago, fanaanad Soomaaliyeed, jilaa aa wada garanaysiin oo wakhtiyo badan aynu muuqaaladeeda daawannay iyadoo kaaraktaro kala duwan jilaysa, oo maanta soo gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu qayb ka noqonno dadkii Muqdisho ku soo dhoweeyey Ilhaan. Muqdisho waa magaaladeedii. Waxaan leenahay, ku soo dhowo walaal magaaladaadii. Muddaad qurba joog ahayd, waxaannu rajaynaynaa inaanaad sidii qurba joogtii kale dib u laaban markiiba, eed muddo qolqoljoog noqoto oo aad in badan nala sii nagaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaa noo timid fanaanad, agtarad, intaba macnaha nagu qaali ah. Dhammaanna xilli adag macnaha oo kulayl ah aan u dhiiranay inaan soo dhoweyno. Waa noo farxad maadaama ay markii ugu horreysay Muqdisho timidna, waa mas-uuliyad gaara inaan iska saarno fankeeda, mas-uuliyaddeeda.
Dadku say sheegayaan in xataa hadalka ma ku fiicni. Aniga waxaan ku faraxsanahay maanta gabar agtarad ah, fanaanad ah, Ilhaan Xarago, aan wax badan daawan jiray dee fankeeda iyo riwaayadaheedaba aan la socday, inaan maanta garabkeeda taaganaha ku faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay, walaashay macaan, kusoo dhowow magaaladaadii. Kolley waa magaaladaadii meeshaan, meel aad marti ka tahay ma ahan. Annakana dee waxaan u taaganahay inaan kusoo dhoweyno maadaama dalka wax badan aa ka maqnayd. Welcome aan ku leenahay, walaashay macaan.
Fanaanadda oo dhankeeda hadashay ayaa u mahad celisay dhammaan dadweynaha soo dhoweynta diiran u sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan wada salaamayaa horta dadka ila jooga oo dhan, anoo mid midna u sheegi doona. Runtii aad iyo aad horta ma qiyaasi karo xaaladayda, macnaha si kale si kalean dareemayaa, waa dareemi kartiin. Wallaahi anoo diyaaradda ku jira ayaa waxaan ka bilaabay inaan si kala noqdo. Hadda markaa inta imaadaba gabdhahana iga biyey waxoogaa oo ila socday. Maasha Allah, walaalayaal, aadaa u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Sida aan filayay iyo si ka qurux badanba waa tihiin. Muqdisho oo dhanna waan salaamayaa shacibkayga Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanay dalkayga hooyo maanta inaan joogo. Ilna elina iga muuqata, intaa ka badan inaan ooyaan rabaa, waa iska dhigaa mikrofoonka noo.
Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waayadan dambe waxa ay si isdaba joog ah ugu soo laabanayeen waddanka gudihiisa, maadaama markaan la aaminsan yahay in Soomaaliya ay ku taagan tahay waddada horumarka, ayna yaraadeen colaadihii sababay in dad badan waddanka gudihiisa ay ka qaxaan ayaga oo waddamo shisheeye deegaan ka dhigtay. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka SMS Somali TV. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa mar kale lagu soo waramayaa in laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa lagu khasbay in uu galo karantiil kadib markii labaad oo muddo 10 maalmooda laga helay cudurka COVID-19. Fariin uu soo diray madaxweynaha waxa uu ku sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Maamulka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa hakiyey dhammaan booqashooyinkii ay u qorsheynayeen madaxweynaha, waxuuna maalmaha soo socda ku shaqayn doonaa gurigiisa. 9 maalmood ka hor ayay ahayd markii fayraskan laga helay Biden, waxaana madaxweynaha laga daweynayaa amaba la siinayaa daawada ka hortaga fayraska ee loo yaqaano Paxlovid. Dhakhaatiirta ayaa rumaysan in Biden uu la ildarnaa xaalad naadir ah oo dib u soo kabasho ah oo loo arkay bukaanada qaar ee uu ku dhaca COVID-19. Guud ahaana Warkaad kala socoteen telefishinka SMS Somaali TV waa naga intaa. Wixii nagu soo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.